Bismillah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore Allah mahadle, dhammaan mahadi waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Komishinka Doorashooyinka Qaranku maanta oo Noofembar tahay 1, maalin Salaasa ah, aanu maxayde maalin Arbaca ah, aanu u soo maxayde boqoolnay madaxtooyada, annagoo salaan sharafeed ugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay, tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen, siduu madaxweynuhu khaas ahaan uu u qaatay arrintii adkayd ee ahayd inaynu naku isdabarno oo doorashada xaq aynu yeelanno. Taa waanu uga mahadnaqaynaa. Go'aan dhiirasho lou ahaa oo uu ku dhiiraday markii ay qolooyinka international communitigu ay yidhaahdeen ma hayno waxaad doorashada ku gashaan, uu madaxweynuhu ku dhiiraday, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland sidii ay noola soo shaqeeyeen, sidii ay amarada komishinka doorashooyinku soo saaro oo ay heeganka ugu ahaayeen, siday noogu dhega furnaayeen iyo siday ugu u soo jeedaanba qarankanu inuu noqdo qaran dastuur ku dhaqan oo doorashooyinkiisuna noqdaan qaar socda oo aan istaagin. Waxaan mahad kale u naqaynaa international communitiga, qolooyinka international communitiga ama donoriska oo iyaguna inaga caawiyey, oo maxayde beesha caalamka oo inaga caawiyey iyaguna tacabkii aynu soo marnay ee ahaa ama diiwaangelin ama kaadh qaybin iyo qalab aynoo keeneen ee aynu doorashada ku gelayno. Waxaanu halkan iyadana mahad taa lamida u marinaynaa miidiyaha, xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaanu maxayde leenahay waanu idinka mahadnaqaynaa wada shaqayntii inaga dhexaysay ee ina soo dhex martay ee hadda dhammaadkeedii lagu dhow yahay. Taana waxaanu uga mahadnaqaynaa khaas ahaan saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi iyo taageerayaashiisa iyo xubnaha sasare ee la shaqeeya, khaas ahaan guddiga farsamo ee la shaqaynaysay komishinka doorashooyinka ee lixda xubnood ahaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu soo marnay geedi dheer oo aynu u soo marnay inay inoo dhacdo doorashadan inoo muddaysan 13-ka Noofembar 2017-ka. Geedigaa dheeraa oo ahaa inaynu helno doorasho xora, xalaala, oo qofku uu hal mar codaynayo, u codaynayo mas'uulku doonayo inuu maxayday madax ka noqdo qarankan. Waxaynu soo marnay diiwaangelin casriya oo Ilaahay subxaanahu watacaala guul inuugu dhameeyey oo inoo soo dhammaatay 2016-kii. Waxaa ku xigay ololo kale oo la mid ah oo ahaa kii aynu kaadharka ku qaybinay, oo isaguna si qurux badan lixda gobol iyo dhammaan goobaha laga codayn doono aynu iyagana dib ugu qaybinay kaadharkii, oo iyadana si nabadgelyo leh oo amniya inuugu soo dhammaaday. Waxaynu maanta gebagabadiisii joognaa diyaargarowgii doorashada u muddaysnay 13-ka Noofembar, taasoo maanta aanu ugu nimi madaxweynahana inaanu duco ka sii kasbanno, uu noo sii duceeyo uu maxayday. Tiina waanu ka soo baxnay, madaxweynaha ducadiisiina waanu wadanaa, isaga ayaanan maxayday soo salaanay. Maanta waxaan u ambabaxaynaa lixdii gobol, gobolka Maroodi Jeex iyo shanta gobol ee kale ayay komishinaradu maanta u ambabaxayaan, waana ambabixii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayey doorashada. Farsamo ahaan wax inaga dhiman ma jiro. Maanta waxaa la soo gaadhay in doorashadii sanaaduuqdii tagto goobihii oo ay maxayde goob kasta ay sanaaduuqdii inoo tegayso, komishinaradu ka horeynayaan, shaqaalihii goobaha ka shaqaynayana tababarkoodii la samaynayo. Fariin, waxaanu fariin halkan uga diraynaa shacabweynaha Somaliland inay kalsooni buuxda ku qabaan doorashada soo socota, inay kalsooni buuxda ku qabaan toddobada komishanar, inay daacad yihiin, dhexdhexaad yihiin, ku dhaarteen.
Inay qabtaan doorasho xora, xalaala oo cadaalad ku dhisan. Amnigana waxaa laga sugaya qarankoo dhan. Marka kalsoonidaasna waxaanu ka codsanaynaa in dadweynaha iyo xisbiyada iyo taageerayaashiisu ayna siiyaan, iyagoo oo isku wada duubanna aynu ku galno maxayde doorashada. Waanu u dhaarannay, waxaanu ku dhaarannay markaanu xafiiska nimi inaanu cadaalad sugayno. Cadaaladdii ilaa hadda waanu wadnaa, waanan maxayde ka fulinaynaa, oo waxaanu ku fulinaynaa ilaa minidka noogu dambeeya inaanu cadaaladda saddexda xisbi u garnaqno, siino xisbiga hela, ku dhawaaqno. Waxaan maxayday shicibka Somaliland ka codsanaynaa inay maalinta doorashada ay ku galaan si taxadar leh, inay ku galaan si kalsooni leh, inay feejignaadaan. Cadow badan baa jira, hadduu gudaha yahay iyo hadduu dabadda yahayba, inay isilaaliyaan, in la feejignaado, in ciidanka nabadgelyada la wargeliyo wixii kolba laga tuuna ee la arko, taxadar iyo isjiidjiid la'aan iyo isjiidhis la'aan iyo ixtiraamna in lagu galo doorashada maalinta la gelayo. Waxaanu maxayday halkan kaga faa'iidaysanaynaa inaanu komishinka doorashooyinka qaranku uu hayo xogtii qarankan, oo xogtii inoo taallo xarunta komishinka doorashooyinka, xogtaas oo awal ahaan jirtay xog dabadda laga maamulo, maanta gudaha laga maamulayo. Xogtaana inankaa hayna, waxaananu ku kalsooni ahaan ku siinaynaa shacabka iyo cid kasta oo warwar ka qabta in xogta komishinku uu hayo aanu cidna siin, aanu cidna arag, aanay haba yaraatee ay xafidan tahay, ku xafidan tahayna gacmaha toddobada komishanar ayay ku xafidan tahay. Taasna waa ballanqaad oo iyadoo laftigeedu dee dhaarteedii bay ku jirtaa. Digniin, waxaanu digniin culus halkan uga diraynaa saddexda xisbi qaran. Marka hore waanu salaamaynaa, waxaanan uga mahadnaqaynaa wada shaqayntii naga dhexaysay ee wanaagsanayd ee na soo dhex martay ee ilaa halkaa na soo gaadhsiisay in annagoo isu caloofayow annaguna u furfurannahay aanu ku soo gaadhno wakhtigan ololaha. Ololihii wuxuu ahaa 21 cisho oo reeri waxay tegey maxayday intii badnayd. Xisbi kastaa 4 maalmood buu soo xidhay hadda oo uu ololeeyey. Xisbi kastana waxa uu hadhsan 3 maalmood, 9 cishaa markaa halkaa uga hadhsan. Waxaanu markaa digniin ka siinaynaa qaabka markii dambe loo ololeynayey iyo qaabka wax u socdeen, qaab aanu raalli ka ahayn may ahayn. Digniino badan baanu ka soo saarnay. Xeerka anshaxaynu kala saxeexnayba ayaana la tixgelin. Waxaanu jeclay in la tixgeliyo, in habeenkii la daayo durbaanka, in la daayo sameecadda, in la daayo dadkan baabuurta la dul saarayo, in laga waantoobo in masaajidada iyo isbitaallada iyo meelaha ka caagan iskuullada, suuqyada laga adeegto in lala tago buuq iyo qaylo. Waxay ku jirtay axdigeenna may dhicinse. Waxaanu ka codsanaynaa ama amraynaa in saddexda maalmood ee u hadhay xisbi kasta uu si asluubaysan oo ah xeerkii aynu kala seexannay in aad ku soo noqotaan oo si asluubaysan aad u ololeysaan, ololahana u gashaan. Sidaasaanu idin faraynaa, amarka igu yahay. Waxaanan ku soo gebagabaynaynaa inaanu maxayday Somaliland shacabkiisa oo dhan aan kalsoonidaa siino, ducanana loogu soo daro oo la duceeyo inuu doorashadan insha Allah biidnillaahi kariim ay noogu dhacdo si qurux badan, amniya, walaaltinimo ah, gamcaha lays haysto. Wasalaamu calaykum. Ereyada xanafta leh, ereyada xanafta leh, waxaan iloobay ereyada xanafta leh ee ay ka mid yihiin xamar baana la geynayaa, ee ay ka mid yihiin qubuuraa lasoo faqayaa, ha la joojiyo. Dan inooma aha qaranka, danu ma aha xisbiyada, danu ma aha ummaddeennan masaakiintaa, danu ma aha. Barnaamijyada xisbiga ee aad soo saarteen ee buuggiina ku yaalla ku tartama, kaasaanu idinku amraynaa. Ha ku tartamina wax kala geynaya qarankan ama ummaddan. Hadal xanaf leh, hadal caadifaysan, hadal qabiilaysan, intaasuba waxay kala geynayaan ummaddeenna.
Haddii la kala tago yaad xukumi? Saddexda xubnooda soo socdaan u jeednaa. Haddii la kala tago oo dadka isku dirtaan yaa la xukumayaa? Marka ha laga waantoobo. Waanu maqlaynaa, amaraanu ka soo saarnay. Guddiga anshaxa ee qaranku waxay ka soo saareen saddex amar. Saddexdii amar in loo hoggaansamo weeyaan. Dibna ugu dulqaadan mayno in lagu hadlo hadal xanafaysan oo aan laaciqi ku ahayn qarankan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.